Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen dabkii habeennimadii xalay ka kacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaasi uu ku gubtay suuqii magaalada Jigjiga, kaasi oo khasaare geystay. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin dabkaasi ka kacay magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil oo ay ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha dabka dhalin kara, islamarkaasina ay taxadir ballaadhan sameeyaan.
Waxaanu tacsi u diraynaa oo la tiiraanyansannahay walaalaheenna reer Jigjiga oo xalay suuqii bacadlaha ee Taiwan gubtay, oo runtii aanu aada iyo aad uga xunnahay ee dabkaa suuqaa qabsaday. Waanu la dareensannahay, waanu la dareen qabnaa, waanu la tiiraanyoonaynaa. Walaalahaya waa kuwii noo soo gurmaday markii uu suuqii Waaheen sanadkii hore bilowgiisii uu dabku qabsaday. Waa kuwii soo gurmaday, ciddii ugu horreysay ee soo gurmatay bay ahaayeen. Sidii oo kale annana maanta kolley waa laga gurmaday Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Wajaale iyo gobolka Gabiley, waa la gurmaday. Dabkii waa la baktiyey, khasaaro badan baa laakiin jira. Walaalaheenna waxaan leenahay waan la dareen qabnaa, waanaynu isku leenahay. Waxaanu aada iyo aad ugu xannahay muxuu ahaayey dabkaa halkaa ka dhacay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska ee Somaliland oo gaadhay halkaasi xilligii loo baahnaa, kana qeyb qaatay dabdamiskii, hadday Hargeysa ka tegeen iyo hadday ka tegeen Wajaalaba. Waanu mahadnaqayaa. Waxaana leenahay hawshaasi sidii uu maayarka Hargeysa uu kaga dhawaaqay goobta, haddaanu Somaliland nahay waxba idinkala hari mayno. Dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, khaasatan caasimadda Berbera, waxaa lagu jiraa waqti xagaaya oo ay dabayl badani dhacayso. Waa xilliyadii uu aawanaa dabku. Dhimbiil yar haddii meel lagu tuuro waa xilligay muxuu ahaayey duni dhan galaafanaysay. Dab kale ayaan meel lagu tuurin. Waxaa kaloo iyagana aan baaq u soo jeedinayaa qolyaha laydhka oo aan leenahay xadhkihiinu inaanay dabac ka iman. Waa in xadhkaha laydhka la hubiyo, oo xilligan ay dabayshu dhacaysa xadhkuhu hadday dabcaan way isxoqayaan oo dab baa ka dhalan kara.
Waa wax aada u baahan lagu cibro qaato. Walaalaheena waan la tiirayeysanahay, waan la dareemaynaa, la dareen baan nahay. Waana qadar Ilaahay oo de waa in lagu samraayo. Waa samarka, inama asamru cinda sadmati aluulaa weeyaan. Marka uu dabku qabsado, sida uu qofku qalbigiisa uu uga qaato unbay noqonaysaa inuu Ilaahay subxana wataala xaggiisa ciwad kaga helo. Markan ka imaado, waxaan doonaya dadka reer Berbera, bulshada reer Berbera, inaynu mushkilad kastoo dhacda waxay leedahay in laga faa'iidaysto. Haddii wax isku wada mid ah maalin kasta nagu dhacaan waayaan, waxaan dadka reer Berbera aan usoo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan oo ay dhegaystaan oo ay maqlaan awaamiirta ay bixinayaan maamulkooda, ay ugu horeeyaan qeybta dabdamiska. Suuqyadu waxaa mar walba ay mushkilad ka taagan tahay inuu qofku goobtii uu dabdamisku ka geli lahaa ama ka gurman lahaa uu mushkilad ku hayo. Way isla dhibaataysan yihiin dowladda hoose iyo dadkaasi ay isku dhibaataysan yihiin, oo dadkuna u yaqaanaan, bulshadeena u taqaano in miskiin la dhibayo, laakiin miskiinku hadda waa ka dhibaatadaba sababaya. Marka waxaanu adkeynaynaa oo aanu ku adkeynaynaa oo aan amar ku siinaynaa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose ee fulinta, inay fulin ku sameeyaan goob kasta oo u baahan in uu dabdamisku ka geli karo. Suuqyadeenna mushkiladaha ugu badan ee maanta waayaaraga ka nahay ee kii Waahayno jalateena arkaynay, oo haddana habeenkii dhawooto aan arkaynay, maxaan ku rahdaa, shacabka Hargeysa wixii ka dhacay, in loo waayayo dabkii la xakameyn lahaa, in access loo waayayo.
Dabayshaa dhacaysaay waxay wadataa dhibaatooyin badan. Xadhkahaa laydhka oo ay isku garaacayso, oo meesha aad aragtaba aad arkaysa laydh dab ka baxaya. Bal horta qolada debdemiska waxaan u sheegaynaa inay istaambeygareeyaan dadkii maaragtay u shaqayn lahaa, oo meesha laga soo sheego oo dab yari, laydh yari ama maansa ay ka dhalatay, inay deg deg u soo gaadhaan.
Dadweynuhu inta badan dabdamisku waxay soo garaacaan markay dabka la dagaalamaan ay u taagi waayaan. Marka dadweynaha anoo falkan uga faaidaysanaya, waxaan u farayaa fariin ah inay dabka markay arkaan bilowgiisa ugu horreyn bay garaacaan ciidanka dabdamiska oo lambarkoodu yahay 990.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, telefishinka Saab, Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.